Tallaahi Ilaahow, waalidkayga iyo tol iyo Soomaali iyo magacba sharafta aan ku leeyahay aan waayo. Soomaali Maxamed way imaqlaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa Daahir Calasow inaanan dib dambeeto magaciisa usoo qaadaynin. Walaalkayga waa ku qaldamay, guddoomiyaha sharafta leh oo social media waaye, video waa soo duubaya oo aan leeyahay Daahir Calasow waa ku qaldamay, Soomaali Maxamed iga raalli ahaada. Been kuma sheegaayo, ama iga xumaa ama iga xumaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda caawa markii naxdintan la iisoo sheegayay, hees Galmuduga aan tumaayay, taasoo aan tumaayay, maxaa la yidhahdaa, ayaan dhaweyd si kaftan ah, maxaa la yidhahdaa, ama kaftan, because adigaba qabiil waa ka hadashaa, Shiino Culi, oo dad badan way ka hadlaan. Aniga nin dhalinyaro ah markii igu horreysa aan qabiil ka hadla waaye bes. Aniga Galmudug adiga kuma xumeyn ee Galmuduga iska xumeeyey sharafteyda. Waxaan caawa go'aansaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa dhax ee imanaysa anuu hees Galmudug sameyna, arrinkaa la iisoo sheegay, ina adeero waa kugu khaldamay, mar dambeetana kuguma khaldamaayo, videona waa soo duubaya. Ina adeero qoodhaayo xeradaa, nin dhalinyaro ah baa ahay, magaaladiisaas waddankaas cadow baan leeyahay, cadowga ha ii jebin, Daahiro inaad
Aaw Sharboy, aniga adiga habeen hore markuu Deeqna xiriiriyey si fiican baan u wada hadalnay, waa kala tagnay, walaalnimaan ku wada hadalnay. Intaad diyaarad qaadataa tiri Daahir Calasow dhilla Calasow ha maxaa la yidhaahdaa dhilla Calasow? Aniga ma taqaanaa, waxaad tiri waa nin ma taqaanaa habargida, nin Majeerteen ahay, qorigan qash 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 qash, ma fahamtaan?
Horta taas waa ku iriyo, waa ku saxan tahay, waana ku khaldanaa inaa magacaaga soo qaado ama magac qabiil soo qaado. Adiga taada maahane, ana sharafteeda ku dhimato horta.
Haddaa saa ogtaa marka ha samayn adiga wixii marka mar kastaba adiga niyadaada ku hogaaminin. Aniga intaasa kula talin dhalinyarata, wuxuu adiga moralkaada ku jiro yaysa ku hogaamin.
Daahiro, hal midaa kuu sheegaa, walaalkay qaali, hal midaa kuu sheegaa.
Waaya.
Daahirow, haddeertaan la jooga xataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaal, haddii YouTube-kayga hawada ka saartid, hooyadii Allah iga qaada inaani laba sikin oo
Maxaan uga saarayaa? Anaaba haysta YouTube-kaagi, Sharboy aawo, YouTube-kaaga hadda aan kula hadlayo anaa haya, anoo gacanteeda ku jiraa, qof kale oo haystana ma jirto.
Hayso, kuma diidani walaala, heeso YouTube-kayga gacantaada ku hayso, kaagamana xanaaqayaa ku dhahay.
Aniga
Daahirow saxiib, xaqaaqdaa kuu sheega hadaarit, aniga hadda codba duubanaya, adi cod duuba hadaarit, anaa hadda ku dhahayo Daahir soomatiid.
Waa duubana, maxaa u duubaa? Sababtoo adaa inaa iga duubaysaan ba ku ogahaba, aniga waa duubana.
Soomatiid.
Ha.
Horta libaaxa social media soomatiid.
Ha.
Waa kuu qira, aabbaha social media tahay, ninka social media ugu libaaxsanaa tahay. Waan kaaga dambeeyaa, dib dambe qalad kaagama galaayo. Soomaaliya oo dhan hadda wada maqlooso, dib dambena cilad kuguma sameynaayo. Saaxiibkaygii oo 100% iga raalli ahaaw, nin ragga intii la xaalmariyaa ku xaalmarinayaa, guddoomiyahaygaa tahay social media, adiga cid aan ahayn oo aaminsanahay ma lahan. Aabba waa ku aaminsanahay, dhalinyaradeedii asaagayga ha iga reebin in adeero haddaa nin qodhi xeraala aad tahay oo boqolla aad tahay in adeero.
Intaasaan kaa rabaa, intaas oo videoba.
Inaan Daahir Calasow ku qaldamo, dhegeyso, inaan Daahir Calasow ku qaldamo jabkeyga ahayd, ina adeerow gacaliyo 100% iga raalli ahaa. Maxaa ma hadalka
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa odayga Daahir Calasobaha. Waxaan rabaa inaan idin soo daayo codkii wadahadal aniga iyo Sharma Boy na dhex maray xalay. Ayaan rabaa inaan codkii idin maqashiiyo, laakiin inta aanan codkaa idin maqashiin waxaan ka hormarinayaa arrinta ku saabsan maqaayadda Sharma Boy. Maqaayaddiisa khasnadda waxaa ugu jirto 12,300 iyo dhowr jajab oo dollar ayaa ugu jirto. Sidaa darteed laba arrimoodba maqaayaddaasi maamulkeedii hore ayaan u celinayaa. Labada arrimood maxay yihiin? 12,300 oo dollar aniga xaqu ma lihi, horta dadka shaqeeyey dhiidkooda taa xaq u leh, dadkaasaan siinayaa. Anigu weligay intaasaan dhamahay, qofna deyn iguma sheegan, qof xoolihiisana ma qaadan, mana u baahni. Sidaa darteed horta nin aad iila dagaalay oo meesha ka ahaa maamulo ka aa jiray oo Deeq Darajo aad iila dagaalay oo xumeeyey oo ficil aan lahayn ayaan leeyahay, horta adigu waa kaasi maqaayaddii maamulkeeda la wareeg. Dadka taageerayaashiina waa ka codsanayaa inay arrintaa igu taageeraan. Sababta labaad aan u bixinayo waxaa weeye cunugaan Sharmaarka Cabdinaasire iyo cunugan iyo dhalinyar kale intaa meesha ka bariisaynaya wax ka helaya. Sidaas darteedna anigu dhalinyarada waxaan dhiirigeliyaa inay noolaadaan oo ay wax helaan. Ee xasdi ma ihi, qof qalbiga ka xun oo xaasida ma ihi, inuu iska noolaado waan rabaa. Tan ku saabsan wixii naga dhexeeyey aniga iyo Sharmaarke, Cafiska ani iguma xirray, waxay ku xiran yihiin dadka taageerayaashayda ah. Dad baa isbaabi'iyey, dad baa dagaalamay, go'aankay qaataan baan la qaadanayaa. Ee anigu mihi qof kaliis go'aan ta qaata dhahaya, laakiin waxaa weeye inaan celiyo maqaayadda furaheedii oon dhaho asada intasada ku jirto maaha intiina tashada. Dad badan oo asxaab ahna waxay yidhahdeen wixii maqaayaddaas qasada ku jira ha la qaato, hana la baabi'iyo bahalka. Maya, samayn mayno. Qofka ku xumeeya waa la wanaajiyaa, qofka ku caayo waa la ammaanaa. Samayn maynee, innagaa Ilaahay dartiis aga daynayno, Soomaalinimo ku daynayno, derisnimo iyo ehelnimo ku daynayno. Marka intaana warka idinku badin, codkii ila dhegeysta wixina dhex mara anigay Sharmaarke. Dhegeysta aniga Sharba wixina dhex mara.
Hello, walaal macaan.
Haye, wiil ma jeerteen? Haye.
Wiil ma jeerteen mi, wiil Habar Gidir ah ila hadalnayo.
Haye, maxaa rabta walaalo hadde?
Oo Sacad Saciidoo weliba nin reer Hilowla ahay, waxbana igama qaadi kartid ee ila hadalnayo.
Haye, maxaa haysaa? Maxaa haysaa? Warka sii.
Xaqiiqdan kaala hadlaa horta.
Haye, xaqiiqdii hadal.
Niyow, horta wax xeer ah ma taqaanid, ma fahante?
Haye.
Ayaan dhaweyto waa wada hadlnay, taleefonaa ku wada hadalnay si odaynimo.
Waxaasi day aniga Sharboy waa kaa caqli badan. Aniga waxaa isoo cod inaga duubata, anna waa kaa duubanay, waana kaa caqli badana, ma fahamta?
Dhegeyso horta, aa ku sheegay, dhegeyso horta.
Ha.
Cod waa kaa duubay, maya wallahi ma duubaa dhihin, cod waa kaa duubay, la dhamaada kaaga duubay, kow dheh.
Haa.
Sababtaa kaaga duuba, dhegeysta, sheekada kugu dhamay, sababtaa kaaga duuba ku sheegaa.
Haye.
Daahir Cali Soo, horta ani YouTube waa iiga horreyso, nin iiga baskax badanaa taa marka kow la fiiriyo.
Waaya.
Sax. Cod duubis markii la dhaana, ani intaan adig kaa duubin ka hor waxaan ka baqsanaa oo aan ogaa adiga inaa cod iga duubayso, waan la socday, ma fahantay?
Waaya.
Walaalkay oo been kuma sheega, horta codka aniga waa haayay. Gebagabayntii codka wada hadlayne, odaynimaa kusoo dhammeynay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, indhaha hodanka Allah itiraa ku iro, nin ragaa ahay. Haddaa YouTube-kayga caawa asiga dhan hawada aa ka saartay xataa, macnaha ani ma dhimanaayo, ma fahanta horta?
Ma dhimanaysid, laakiin dagaalka waa soconaa. Adiga waxaad tidhi awowgay baa kursiga kaa awowgaa baa kursiga iga kici jiraa tidhi. Halkaas waa tan adiga aad eersan doontaas, waa kelmaddaas, ma fahamta?
Taas kelmadaasaa midkaa dhaha.
Haa, haye.
Horta aniga xaqiiqi caddeenaan ku hayaa marka koowaad.
Haye.
Xaqiiqda caddeenta oo ku haya waxay tahay, Daahir Cali Sow, ama maxaa la yidhahdaa, waagii aan adiga kow ee ka bilaabinaysa Jabuuti isa qabsi, waxaas waxaanoo dhan ayadoo een jirin, Daahiro, aniga xataa afaariga aadan soo qaadin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa xilliga bareefit aan geli taariikhda ku hayaa heestaas. Anaga dad raabariina ishaynay, raabariin oo hooyaday Allah iga qaado iyada adduunka ku jeclaaya, Daahirow. Hawiye iyo hebelow iyo waraawiye intaanan kusoo dhexlekaaday habeen horena saa ku sheegay, aniga Hawiye Daarood, Daaroodaanba Hawiyaanba aqaanaa, ma fahanta? Oo haddii tiri la idho aan tirin karaa, ma garat?
Haye.
Niyow, in adeerow gacaliyo, ana ilmo kaama dilin, waxba kuguma sameyn, colaad nagama dhexeyso. Nin dhalinyaro reer Muqdisho aan ahay. Muqdisho markii la dhahaan, saaxiib macaana, qabiil ma ahane, reer Muqdisho ahaan magaca Muqdishoa qabiil ah oo laisku wataa reer Xamar ahaan.
Adiga waxaan kaa rabaa day fiiri, Sharboy aawo.
Dhalinyarada Xamar kicinaya ahaa niyow, ilaa haddeertaa aniga waxaa waaye dhibaato igu haysaa, waana maxaa la yidhahdaa brotherkeygi, macnaha aniga noloshaada iyo horumarkaaga iyo inaad kasoo horjeesto maanta wax dan ah iigu jirta male, ma fahamta?
Aawo Sharboy, aniga adiga habeen hore markuu Deeqna xiriiriyey si fiican baan u wada hadalnay, waa kala tagnay, walaalnimaan ku wada hadalnay. Intaad diyaarad qaadataa tiri Daahir Calasow dhilla Calasow ha, maxaa la yidhaahdaa dhilla Calasow? Aniga ma taqaanaa, waxaad tiri waa nin ma taqaanaa Habargida, nin Majeerteen ahay, qorigan qash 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 qash, ma fahamtaan?
Horta taas waa ku iriyo, waa ku saxan tahay, waana ku qaldanaa inaa magacaaga soo qaado ama magac qabiil soo qaado. Adiga taada ma ahane, ana sharafteeda ku dhimato horta.
Haddaa saa ogtaa marka ha samayn adiga wixii marka mar kastaba adiga niyadaada ku hogaaminin. Aniga intaasa kula talin dhalinyarata, wuxuu adiga moralkaada ku jiro yaysa ku hogaamin.
Daahiro, hal midaa ku sheegaa, walaalkay qaali, hal midaa ku sheegaa.
Waaya.
Daahirow, haddeertaan la jooga xataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaal, haddii YouTube-kayga hawada ka saartid, hooyadii Allah iga qaada inaan laba sikin oo
Maxaan uga saarayaa? Anaaba haysta YouTube-kaagi. Sharboy aawo, YouTube-kaaga hadda aan kula hadlayo anaa haya, anoo gacanteeda ku jiraa, qof kale oo haystana ma jirto.
Hayso, kuuma diidani walaala, heeso YouTube-kayga gacantaada ku hayso, kaagamana xanaaqayaa ku dhahay.
Aniga
Daahirow saaxiib, xaqaaqdaa kuu sheega hadaarit, aniga hadda codba duubanaya, adi cod duuba hadaarit, anaa hadda ku dhahayo Daahir sooma tiid.
Waa duubana, maxaa u duubaa? Sababtoo adaa inaa iga duubaysaan ba koogahaba, ani waa duubana.
Media sooma tiid.
Ha.
Horta libaaxa social media sooma tiid.
Ha.
Waa kuu qira aabbaha social media tahay, ninka social media ugu libaaxsanaa tahay. Waan kaaga dambeeyaa, dib dambe qalad kaagama galaayo. Soomaaliya oo dhan hadda wada maqlooso, dib dambena cilad kuguma sameynaayo. Saaxiibkaygii oo 100% iga raalli ahaaw. Nin ragga intii la xaalmariyaa ku xaalmarinayaa. Gudoomiyahaygaa tahay social media, adiga cid aan ahayn oo aaminsanahay ma lahan. Aabba, waa ku aaminsanahay. Dhalinyaradeedii asaagayga ha iga reebin in adeero haddaa nin qodhi xeraala aad tahay oo boqolla aad tahay in adeero.
Intaasaan kaa rabaa, intaas oo videoba.
Inaan Daahir Calasow ku qaldamo, dhegeyso, inaan Daahir Calasow ku qaldamo jabkeyga ahayd. Ina adeerow gacaliyo, 100% iga raalli ahaa. Maxaa ma hadalka ka sokeeya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahow waalidkayga iyo tol iyo Soomaali iyo magacba sharafta aan ku leeyahay aan waayo. Soomaali Maxamed way imaqlaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa Daahir Calasow inaanan dib dambeeto magaciisa usoo qaadaynin. Walaalkayga waa ku qaldamay, guddoomiyaha sharafta leh oo social media waaye. Video waa soo duubaya oo aan leeyahay Daahir Calasow waa ku qaldamay, Soomaali Maxamed iga raalli ahaada. Been kuma sheegaayo, ama iga xumaa ama iga xumaana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda caawa markii naxdintan la iisoo sheegayay, hees Galmuduga aan tumaayay, taasoo aan tumaayay, maxaa la yidhahdaa, ayaan dhaweyd si kaftan ah, maxaa la yidhahdaa, ama kaftan, because adigaba qabiil waa ka hadashaa, Shiino Culi, oo dad badan way ka hadlaan. Aniga nin dhalinyaro ah markii igu horreysa aan qabiil ka hadla waaye bes. Aniga Galmudug adiga kuma xumeyn ee Galmuduga iska xumeeyey sharafteyda. Waxaan caawa go'aansaday, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, xataa dhax ee imanaysa anuu hees Galmudug sameyna arrinkaa la iisoo sheegay. Ina adeero waa kugu khaldamay, mar dambeetana kuguma khaldamaayo. Videona waa soo duubaya. Ina adeero qoodhaayo xeradaa, nin dhalinyaro ah baa ahay, magaaladiisaas waddankaas cadow baan leeyahay, cadowga ha ii jebin, Daahiro, ina adeero.
Haye, soo duub, waa ku sugaa. WhatsAppka isoo dir, soo duub, waa ku sugaa.
Wallah, WhatsAppkaaga baa kugu soo duubaa.
Ha, hadda iisoo duub, ha.
Okay, heeseyga wixiyga ima fatixaysa markaas?
Waa kuu fasaxa, kulli waa kuu fasaxa.
Hadda WhatsAppkaaga ka fiirso.
Hay, ciao ciao. Haddaad dhegaysateen taageerayaashayda Ha Biqlaysa Group, intii aniga inta kanowday dagaalka u gashay, waxaan leeyahay jawaabta arrintaas in nabad la qaato wax wanaagsan weeye, in la iscafiyo wax wanaagsan weeye, in qofka markuu ku yidhahdo niyo waad iga adkaatay idaana in la daayana dadnimada ku jirta. Marka horena wax kale iskuma hayn, waxaan isku haynay war xaquuqdaydana ha xaqirin, shalayna aniga kusoo goro qabtana ha xaqirin. War waa wiilkaygiiyow joog, war damdamtaan iyo meelahaan aad isku qaadaysay shaqooyinkan aan lagu dirsano joog. Marka ninkaa wixii lagu xukumi lahaa commentiga hoose iigu qora, waxaasaa lagu xukumaan leenahay. Intaana ha ku ekaata dagaalka, sababtoo ah hadda iminka waaba lay haystaa oo xukuumadda Soomaaliya ay haysata oo dadka siyaasiyiintii ay haysta, oo waxaa laleeyahay hanaankii doorashada, heshiisyadii dib u heshiisiinta wixii dhacay dadka Soomaaliyeed ma oga. Daahirow, waxaana u sababa adigaa naga mashquulisay. Meeshii mawjadii dhammeed ee Farmaajo la saaraa ayaad wareejisay oo wax kalaad dhalinyarada ku mashquulisay. Waxay leeyihiin waxaa naga soo afjar si siyaasadda iyo hanaanka doorashada dadka ay ugu mashquulaan Soomaaliya. Marka taa lafteedii xitaa Somaliland doorasha ka socoto oo dhinacan kale koonfurta doorasha ka socota, doorashooyinkii aan leeyahay ayaa dadka mashquulisay, waa lay haystaa lafteeda. Marka horta maqaayadda waa wareejinaynaa. Arrinta kale ee ku saabsan wixii ninka na dhex maray, inuu xifaatanka sii socdo, inuu istaago, waxay ku xidhan tahay idinka jawaabaha aad ku bixisaan. Maxaa idinka sharuuda hoos iigu qora. Waa ballan, waa la fulinayaa, idinkama ordayo, intaan dagaal idin geliya idinkaga bixi mayo. Waxaan rabnaa annagoo dhammaystiran go'aanaan wada qaadano, codka majority-ga meesha u batana ku qanca. Saaxiibayaalow, Daahir Calis wuxuu leeyahay ha biqlaysooy, ha biqlaysooy, Gaalkacyo wada hadashay, Gaalkacyo wada hadashay. Next Captain Ayub, next Captain Ayub, next Captain Ayub, next Captain Ayub. Ha, ballan waa ballan, ballan waa ballan. Wax kale aniga geli mayo, ha kale geli mayo.